Waxa uu ka ba'aa kuwa nadiifka noqda. Walxo sii gubanayaayi ma jiraan kadib markii wixii ku dheganaa oo dhan ay ka haraan. Shakhsiyad nadiif ah oo ifaysaayi rafaad kale ma keensan karto. Dhibaatooyinka ku haystaayi waxa ay ka yimaadaan adiga iyo nafsadaada oo aan is aqbalsanayn. Aragtida wanaagsan waxaa lagu cabbiraa wanaagga kaa soo gaara ee aad ka dheeftid, balse laguma cabbiro walxaha aad hantidid. Waxa aad noqon kartaa mid habaaran balse hodan ah, waxa aad sidoo kale noqon kartaa qof sabool ah balse barakaysan. Barakada iyo hodannimada waxaa la isku helaa oo keli ah marka aad hantidaada si quman oo xikmadaysan u adeegsatid. Liidasho waxa ay kugu timaadaa oo keli ah marka aad dhibaatada kugu timaada aad u aragtid culays si cadaalad darro ah laguu saaray. Saboolnimada iyo xadgudubka labaduba waa wax liidnimada keena. Labaduba wax qofku u dhasho ma aha ee waa xaalad maskaxeed qofka ku abuuranta. Xaalad fiican oo quman kuma jiri kartid ilaa aad ka heshid farxad, caafimaad iyo nolol barwaaqo leh. Farxadda, caafimaadka iyo nolosha barwaaqada leh waxa ay ka dhashaan marka aad iswaafajisid noloshaada gudaha iyo tan dibadda. Keli ah waxa aad awood dhab ah yeelataa marka aad joojisid oohinta iyo canaanta oo aad bilowdid in aad raadisid cadaaladda ka dambaysa waxyaalaha noloshaada ku soo maraya iyo in aad adigu sabab u tahay iyo in kale. Waa marka aad maskaxdaada ka dhaadhicisid qaanuunka daa'imka ee kuu sheegaya in aad adigu sabab iyo saamayn u tahay waxa kugu dhacaya. Waa marka aad joojisid in aad dadka kale ku eedaynaysid xaaladaha noloshaada ku soo maraya. Waa in aad nafsadaada dhistid kana buuxisid aragtiyo awood badan misena heer sare ah. Sharciga in aad raacdid ee aadan wareerin ayaa ah qaanuunka adduunka maamula. Cadaalad aan cadaalad darro lahayn ayaa ah ruuxda iyo waxa dhabta ee noloshu ay tahay. In aad toosnaatid ee aadan musuqlow ahayn ayaa ah awoodda lagu qaabeeyo laguna dhaqaajiyo taliska ruuxeed ee adduunka. Marka aad sidaan ku dhaqantid ee aad nafsadaada saxdid ayaa aad ogaanaysaa in duniduna ay saxsan tahay. Marka aad nafsadaada saxdid, waxa aad ogaanaysaa in marka aad bedeshid aragtidaada ku aadan dadka kale iyo walxaha, ay dadka kale iyo walxahuna bedelmayaan oo noqonayaan sida aan adigu noqotay. Tan waxa aad ku xaqiijin kartaa adiga oo maantaba isku day iyo tijaabo ku sameeya. Waxa aan kugu xujaynayaa in aad maantayba isku daydid oo aad jaabisid. Marka aad si dhaqso ah aad u beddeshid aragtiyadaada, waxa aad la yaabi doontaa dhaqsaha isbeddel iyo saamaynta dhaqsaha leh ee uu noloshaada ku sameeyo isbeddelkaasi. Waxaa laga yaabaa in aad rumaysan tahay in aragtidu ay tahay wax la qarsan karayo, balse dhabtii ma aha. Aragtidu isla markiiba waxa ay isu qaabaysaa caadada qofka in ay kasoo muuqato, caadaduna waa ay sii xoog badataa, caadadaasina carqalado ahaan ayaa ay usoo ifbaxi kartaa ama wanaag hadba kii ay tahay. Wax wanaagsan oo lagu fakaro waa uu xoogaabaa, waxa uuna isu beddelaa walax adag oo muuqan karta. Aragti ah galmo raadin saayid ah waa ay xoogaabi kartaa ayada oo isku beddelaysa inuu qofku ku dhaqaaqo khamro cabid iyo galmo samayn. Caadooyinkani waa ay xoogaabaan ilaa ay marka dambe isku beddelaan dhibaatooyin ah saboolnimo iyo cudur. Aragtiyada aan nadiifka ahayn waa ay xoogaystaan ayaga oo noqonaya caadooyin liidnimo iyo wareersanaan ah. Kadib caadooyinkaasi waxa ay isku beddelayaan caqabado xunxun oo qofka nolol wanaagsan ka hor istaagaya. Caajisku waa aragti xoogsata oo isku beddesha caadooyin wasakh badni iyo daacad darro ah. Laqdabo, caadadaasi waxa ay isu beddeshaa ur, qurun iyo khaa'inimo, dhagar badni. Aragtiyada cadaawadda iyo cambaarinta ahi waa ay xoogaystaan ayaga oo noqonaya caadooyin eedayn iyo qalalaaso soconaya ah. Caadooyinkaasi waxa ay marka dambe isu beddelayaan wax dhaawicid iyo dilgeysasho. Aragtida danaystanimada ah nooc kasta oo ay tahayba waa ay xoogaysataa aragtidaas ayada oo qofka ka dhigaysa in uu noqdo mid nafsadiisa oo keli ah wax u raadiya. Caadadaasi waxa ay isu beddeshaa caqabado dhib badan ka imaan karayaan. Dhanka kale, aragtiyada qurxan nooc kasta oo ay yihiinba waa ay xoogaystaan ayaga oo noqonaya caadooyin wanaag iyo naxariiseed. Kadib caadooyinkan naxariiseed waxa ay isu beddelaan farxad iyo baraare. Aragtiyaha nadiifka ah waa xoogaysanayaan ayaga oo noqonaya caadooyin dhexdhexaadnimo iyo isxadidid ah. Waa sii xoogaysanayaan ayaga oo noqonaya nasniino, deganaan iyo xasilooni. Tiyada geesinimada iyo go'aan qaadashada ahi waa ay xoogaystaan ayaga oo noqonaya caadooyin awood iyo go'aan adayg leh. Waa ay sii xoogaystaan ayaga oo noqonaya guul iyo gobonnimo. Aragtiyaha xamaasadda ahi waa ay xoogaysanayaan ayaga oo noqonaya caadooyin nadiifnimo iyo wax soo saar. Waa ay xoogaysanayaan ayaga oo noqda qurux iyo yoolgaaris. Aragtiyaha dabacsanaanta iyo cafiska ahi waa ay xoogaystaan ayaga oo noqonaya caadooyin naxariiseed. Waa ay sii xoogaystaan ayaga oo noqonaya kuwo badbaadin iyo ilaalineed. Aragtiyada jacayleed waa ay xoogaystaan ayaga oo noqonaya caadooyin kalgacayl iyo naxariis. Caadooyinkani waa ay sii xoogaystaan ayaga oo noqonaya barwaaqo iyo hodannimo dhab ah. Haddaba waxa aynu arki karnaa in nooc aragtiyeed gooni ah oo muddo la wado, ha ahaado mid wanaagsan ama mid xun, uu yahay waxa sameeya qofka shakhsiyadiisa iyo waxyaalaha ku imaanaya noloshiisa. Adigu toos uma dooran kartid waxyaalaha noloshaada ku imaanaya. Balse waxa aad dooran kartaa aragtiyahaaga, markaasna si dadban oo hubaal ah ayaa aad u qaabaynaysaa waxyaalaha ku iman doona noloshaada. Qaanuunka dabiiciga ah ee xoogaysiga waxa uu keenaa awood yeelashada aragtiyada nafsadaadu dhiirigeliso oo ay u bogsanaato. Fursado ayaa ku soo maraya kuwaas oo soo bandhiga kaa soo ifbixiya xumaanta iyo wanaagga aad ku fakaraysid. Markii aad iska joojisid aragtiyaha xumaanta dembiyada ah, dunida oo dhan ayaa kuu dabacsanaanaysa, diyaarna u noqonaysa in ay ku caawiso.
Marka aad iska fogaysid fikradahaagii liidnimada iyo jiradu ku jireen, fursado ayaa meel kasta gacanta ku qabanaya ayaga oo doonaya in ay caawiyaan adigaaga niyadda xooggan yeeshay. Marka aad dhiirigelisid fikradahaaga inta wanaagsan, waxa aad horumarinaysaa nabad, gobannimo iyo barwaaqo aad adiga iyo adduunkuba gaartaan. Indhahaagu waa kaleidoskobe, qalab markii aad isha saartid midabyo badan oo isbedbedelaya dhexda ku samaynaya. Weliba waa kaleidoskobe aad adigu leedahay. Isku darka kala duwan ee midabada ah ee isdabajooga aad u arkaysid waa aragtiyaha kala duwan ee maskaxdaadu ay sawiranayso. Cutubka saad saamaynta aragtiyaha qofku ku leeyihiin caafimaadka iyo jismiga qofka. Jismigaagu nafsadaada ayaa uu adeega u yahay. Waa mid adeeca amarada naftaadu siiso, amaradaasi ha ahaadeen kuwa aad ula kac u dooratay iyo kuwo iskood u soo ifbaxa. In aad nafsadaada ka buuxisid aragtiyo aan wanaagsanayn waxa ay keenaysaa in jismigaagu dhex quuso jirooyin iyo baaba. Haddii aadse ka buuxisid aragtiyo farxad iyo qurux leh, jismigaagu waxa uu noqonayaa mid qurux iyo dhallinyaronimo ka muuqato. Cudurka iyo caafimaadkuba waa laba wax oo aragtiyaha qofka in badan salka ku haya. Aragtiyaha jiranina qofku jismigiisa ayaa ay jiro ku ridaan. Aragtida baqdinta ah waxaa la xaqiijiyey in ay qofka sida xabadda u dili karto. Aragtiyo jiran ayaa hubaal ah in ay ayaguna dadka dil joogto ah ku hayaan, balse ay dilka xabadda ka xawaare gaabiyaan. Dadka jirada ka cabsada ayaa ah dadka inta badan jirada. Cabsidu jismiga tabardarro dhaqso ah ayaa ay ku ridaa, waxa ayna u bandhigtaa jirooyin. Aragtiyaha aan nadiifka ahayn walow aan muuqaal ahaan laga dareemayn, balse maskaxda ayaa ay daciifiyaan. Aragtiyaha nadiifka ah, xooggan ee farxadda ku salaysan jismigaaga ayaa ay dhisayaan, waxa ayna geliyaan awood iyo qurux. Jismigaagu waa walax jilaysan oo la qaabayn karayo, waa walax si dhaqso ah uga jawaab celisa fikradda lagu abuuro. Aragtiyada aad caadada ka dhigatid saamayn ayaa ay kugu yeelanayaan, ha xumaadeen ama ha fiicnaadeene, saamayntaasina waxa ay gaaraysaa qayb walba oo jismigaaga ka mid ah. Dadku dhiig aan nadiif ahayn oo jiran ayaa ay lahaanayaan ilaa iyo inta ay nafsadooda ka rarayaan fikradaha jiran ee aan nadiifka ahayn. Qalbi nadiif ah ayaa yeesha jisms iyo nolol nadiif ah. Qalbi sharlow ah ayaa keena jismi jiran iyo nolol shar iyo dhibaato ka samaysan. Isha ficilka iyo nolosha wanaagsan ee qofku ay ka yimaadaan waa fikradaha qofka. Ishaas ka dhig mid nadiif ah, markaasna wax walba oo kale ayaa nadiif kuu noqonaya. Cunto aad beddeshid waxba ma beddelayso haddii aadan beddelin aragtiyahaaga. Marka aragtiyo nadiif ah aad yeelatid, himad iyo rabitaan uma haynaysid cunto aan nadiif ahayn. Aragtiyaha nadiifka ah ayaa keena caadooyin nadiif ah. Marka aragtiyahaagu ay noqdaan kuwo xooggan oo nadiif ah, ma imaanayso in aad yeelatid aragtiyo gardarro iyo xumaan ah kuwaas oo nafsadaada waxyeelayn karaya. Haddii aad doonaysid in jismigaagu hagaago, maskaxdaada nadiifi oo ilaali. Haddii aad doonaysid in jismigaagu qurux yeesho, naftaada qurxi. Aragtiyada xumaanta, xaasidnimada iyo niyad jebinta ahi jismigaaga ayaa ay quruxda iyo fayoobaanta caafimaadka ka qaadaan. Weji qayiran iskiis uma samaysmo. Waxaa sameeya aragtiyo qayiran. Duuduubka wejiga haleya waxaa keena nacasnimo, walwal iyo isla weyn intaba. Waxa aan aqaanaa islaan 96 jir ah oo leh weji gabdheed naxariis iyo iftiina ka muuqdo. Waxaa kale oo aan aqaanaa nin daameel dhexaad ah kaas oo wejigiisu duuduub foolxumo ah wada noqday. Midna waxaa keenay nolol macaan oo ay muddo soo qaadatay iyo qorax diiran oo qabatay. Kan kalena waxaa keenay walwal iyo qanaaco xumo. Guri hawo nadiif ah leh oo qandac ah ma heli kartid haddii aadan hawada iyo ilayska qorraxda aadan u ogolaanin in ay gurigaas soo galaan. Jismi xooggan oo leh farxad, dhaldhalaal iyo qanacsanaan ma heli kartid haddii aadan u ogolaanin oo aragtiyo farxad iyo rajo wanaag ah aysan soo gelinin jismigaas. Daliigaha iyo duuduubka wejiga da'da weyn qaarkood waxaa keenay danqasho, qaarna waxaa keenay aragtiyo nadiif ah oo xooggan, halka qaar kalena ay keeneen qanaaco darro iyo walwal. Sidee lagu kala garan karayaa? Kuwa waddada wanaagga noloshooda ku soo qaatay waxa ay noloshooda ku dareemayaan xasilooni, nabad iyo deganaan, waxaa u muuqda quruxda qorraxda sii dhacaysa. Dhowaan ayaa aan la kulmay xigmadlow geeridiisii maraya. Duqnimadiisu ma ahayn wax aan sannado uu soo maray ka ahayn. Sidii naxariista iyo macaanka lahayd ee uu u noolaa oo kale ayaa uu u dhintay. Ma jiro dhakhtar xanuun daaweynta kaga fiican aragtiyaha farxadda ah. Ma jiro wax qofka uu samayn karaya deganaan iyo xasilooni ka fiican tan rajadu qofka uu samayn karto markii walwal iyo murugo hayso. In qofku joogto ula noolaado aaminaad la'aan, rajo xumo, shaki iyo xaasidnimo waxa ay keenaysaa in qofkaasi markasta ku jiro xabsi uu asagu isku sameeyey. Balse in aad wax kasta khayr ka filatid, dadka dhan farxad la dareemi kartid, cid kasta iyo wax kastana wanaagga ku jira aad ka raadisid waxa ay kugu hogaamin in aad jannada adduunka aad ku noolaatid. In aad wanaag iyo nabad u haysid noolaha oo dhan waxa ay kuu keenaysaa in aad nabad, deganaan iyo xasilooni cid walba iyo meel walba kala kulantid. Cutubka afar aad fakarka iyo ujeedda. Haddii aan fakaridda lagu darin ujeedo, wax caqliyeysan oo la gaarayo ma jirto. Ma u ogolaan lahayd in markabkaaga fikirka ah uu badweynta iska dhex dabaasho asaga oo meel uu u socdo cayiman aysan jirin? Ujeedo la'aantu waa halis. Ask your spelling or three different keywords. Ref for iska dhex qaadista badda ee noocaas oo kale ahna ma aha wax sii socon karaya, waa haddii aad doonaysid in aad guuldarro iyo burbur iska ilaalisid. Dadka aan aqoon ujeedka noloshooda waxay ugaar u noqdaan walwalka, cabsida, dhibaatooyinka iyo Isku qanacsanaan la'aanta. Kuwaani dhammaan waa astaamaha liidnimada, waxa ayna si ula kaca loo jeedo qofka ugu keenaan guuldarro iyo khasaaro. Qof tabardarani uma dhabar adaygi karayo adduunyo xoog ku socota. Waa in ay qalbiga kuugu qoran tahay ujeedo, una dhaqaaqdid sidii aad ku gaari lahayd. Waa in ujeeddadaasi noqotaa waxa aad ka fakartid mar kasta. Ujeeddadaasi waxa ay noqon kartaa mid ruuxeed oo qarsoon ama mid adduunyada muuqata ah, waxa ayna ku xiran tahay dooqaaga. Mid kastoo ay tahayba, waa in diiradda fakaristaada dhammi saaran tahay waxaas aad doonaysid in aad gaartid. Waa in aad ujeeddadaas ka dhigtid waajibkaaga koowaad ee aad gudanaysid, waana in aad naftaada dhan u hurtid sidii aad u gaari lahayd. Ha u ogolaanin in fakaritaanku noqdo mid iska wareegaya oo marba waxa uu ka helo ka dabo dhaca, marna sawirasho habow ah dabagala. Tani waa waddada ugu boqortooyeysan ee lagu gaaro ka adkaanshaha nafta iyo diirad u samaynta fakarka. Xataa haddii aad mar labaad iyo mar saddexaad iyo marar kaleba aad ku guuldarraysatid gaarista yoolkaaga, ilaa iyo inta aad ka yeelanaysid awood aad ku gaartid, guuldarrooyinkaasi waa wax awood ku siinaya ee ha joojin isku daygaaga. Awooddaas cusub ee guuldarrooyinku kuu abuurayaan ayaa guushaada dambe cabir u noqon doonta, taas ayaana noqon doonta halka ay ka bilaaban doonto awooddaada iyo guushaada mustaqbalka. Marka taasi ay qabsoonto, wax ka dambeeya oo aadan awoodi karin in aad gaartid ma jiri doonto. Waa in aad rumaysatid in awooddu ku timaado dadaal iyo ku celcelin badan. Markii aad xaqiiqdaas fahantid, waxa aad bilaabaysaa in aad yoolashadaada iyo riyooyinkaaga aad gaartid. Markii aad dadaalkaaga hore mid kale kusii dartid, shaqadaadii hore sii kordhisid, awooddaadii sii kordhisid, markaas horumarkaagu hakad ma yeelan doono, awood aan xad lahayna waa aad yeelan doontaa. Sida qofka jismi ahaan u tabarta daran uu awood u yeelan karayo marka uu tababar iyo jimicsi badan sameeyo, sidaas oo kale aragtiyada tabarta yar ay u xoogaystaan marka fakaritaan wanaagsan lagu sameeyo. In aad iska tuurtid ujeedo la'aanta iyo tabardarrada oo aad bilowdid in fakar ujeedo leh aad yeelatid, waxa ay kaa mid yeelaysaa dadka awoodda leh ee guuldarrada u arka waddooyin guusha loo maro. Markii aad ujeedadaada nolosha cayimtid oo go'aansatid, waa in aad markaas maskaxdaada ka qorshaysaa waddadii aad u qaadi lahayd gaarista guushaas, markaasna waa in aadan midig iyo bidix midna uga leexan waddadaas aad haysid. Iska ilow cabsida iyo shakiga oo dhan. Shakespeare ayaa yidhi, shakiyadu waa dhagarqabayaal, waxa ayna kaa dhigayaan in aad ku guuldaraysatid wanaaggii aad doonaysid, ayada ay keenayso in shaki ku galo oo aadan iskuba dayinba. Aragtiyaha shakiga iyo cabsida wataa wax guul ah laguma gaaro. Weligood guuldarro ayaa ay keenaan. Ujeedadaada, awooddaada iyo awood ficileedkaaga intuba waa ay istaagayaan markii shaki iyo cabsi ay kusoo galaan. Shakiga iyo cabsidu waa cadowga ugu weyn ee aqoonta. Haddii aadan labadan baabi ina, tallaabo kasta waa aad ku guuldaraysan doontaa. Marka aad ka adkaatid shakiga iyo cabsida guuldarro, markaas ayaa aad ka adkaatay. Tallaabo kasta awood ayaa aad sii yeelanaysaa, dhibaatooyinkaaga oo dhanna si geesinimo leh ayaa aad u wajahaysaa, waana aad ka adkaanaysaa. Aragti wadata ujeedo cabsi la'aan ah waxa ay noqotaa awood hal abuur leh. Markii aad tan og tahay, waxa aad diyaar u tahay in aad noqotid qof ka heer sarreeya aragtiyo iyo dareennada iska sabaynaya. Markan ayaa aad taliye caqli badan oo soo jeeda u noqonaysaa awoodda maskaxdaada. Cutubka 5 aad aragtida iyo yoolgaarista. Wixii aad ku guulaysatid iyo wixii aad ku guuldaraysatid dhammaan waxaa sabab u noqon karaya habka aad u fakartid. Adduunyadu cadaalad ayaa ay ku taagan tahay, qof walbana in uu asagoo mas'uul ka yahay nafsadiisa ayaa ayana wax cad ah oo aysan dood ka taagnayn. Qaanuunka isa soo jiidashada, dib isu soo celinta iyo kan sababta iyo saamaynta intuba waa in ay isku dheelitirnaadaan. Haddii aysan jirin qaanuunadaas adduunka lagu dhisay, waa uu burburi lahaa. Awood daridaada iyo awooddaada, nadiifnimadaada iyo nadiif la'aantaada, dhammaantood waa walxo adiga mas'uuliyaddoodu ku saaran tahay. Waxyaalaha dibadda kaaga imaan waa walxo aad adigu isu keenaysid. Adiga ayaa dooranaya in aad beddeshid aragtiyadaada iyo waxyaalaha ka imaanaya. Rafaadka iyo farxaduba waa walxo gudahaaga ka abuurmaya. Sida aad u fakartid, sidaas ayaa aad tahay. Sida aad ku sii jirtid in aad ku fakartid, sidaas ayaa aad ahaanaysaa. Qof awood leh ma uu caawin karayo qof awood daran haddii qofkaas awoodda darani uusan doonayn in la caawiyo. Haddii taas la rabo, waa in qofka tabarta darani uu diyaar u noqdo in uu noqdo mid awood leh. Waa in awoodda dadka kale ay leeyihiin ee aad jeclaatay in aad adna yeelatid waa in aad adiga naftaada u abuurtid. Markaas oo keliya ah ayaa aad isbeddel samayn karaysaa. Dadka qaar ayaa ku fakera, dad badan ayaa addoomo ah sababta oo ah gumayste ayaa jira, aynu necbaano gumaystaha. Qaar kale ayaa ku fakeraya, nin ayaa gumayste ah sababta oo ah kuwa kale ayaa addoomo ah, aynu addoommada necbaano. Dhabta jirta ayaa ah in addoommada iyo gumaystayaashu ay wada shaqeeyaan ayaga oo aan iska warhaynin. Ayaga oo u muuqanaya in ay waxyeelo isu geysanayaan, haddana dhabta ayaa ah in mid walba nafsadiisa uu waxyeelaynayo. Markii aad ka adkaatid tabardarrada oo aad iska fogaysid aragtiyada danaystanimada ah, markaas addoommada iyo gumaystayaasha midkoodna kama aad tirsanid. Waxa aad tahay qof hor ah, madax bannaan. Waa aad kici kartaa, adkaan kartaa, guulna gaari kartaa haddii aad kor u qaadid fakarkaaga. Daciif ayaa aad ahaanin, rajo la'aan ah oo guuldarro ku sugan haddii aad diidid kor.